Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo socdaal ugu kicitamay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo uu kaga qayb geli doono munaasabadda qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Komishinka doorashooyinka qaranka Somalilandna waxay si rasmiya u shaaciyeen shirkad caalami ah oo ku guulaysatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dalka. Qurbajooga reer Somaliland ku dhaqan waddankaasi Sweden oo kulan ballaaran la yeeshay guddida heer qaran ee dibudhiska waddada Ceerigaabo iyo Burcana waxa ay ku dhawaaqeen lacag gaaraysa $1 milyan. Intaas daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa socdaal ugu kicitimay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo madaxweynuhu kaga qayb geli doono halkaasi munaasabad lagu soo bandhigayo qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana madaxweynaha kusoo dhaweeyey xadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Warkaasi waxaa inoo haya wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u ababaxay dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka dowlad, gaar ahaana dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya oo lagu qabanayo xuska qoomiyadaha Itoobiya, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu maanta kasoo ababaxay caasimadda Hargeysa waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaanada xarunta gobolka Gebi, halkaas oo ah uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar dhulka ku tegayey dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay soo dhoweyntiisa qayb ka ahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu maanta gaaray magaalada Togwajaale waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey fardaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha u tiro badan, iyadoo dhinaca shishe dowladda deegaanka Soomaalida ee daanta shishe Wajaalana ay ku sugayeen wafdi warkaciyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya oo ah golaha wasiirada ee dowladda heer federaal ee Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaasina salaan diiran oo bog iyo laabta ah ay isku qabtaan. Madaxweynaha ayaa waxaa loo gelbiyey dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo uga sii ticiitimaya magaalada Jijiga, caasimada u ah dowladda deegaanka Soomaalida. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Duxul oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sidoo kale aada ugu mahadnaqay wafdigan dowladda deegaanka Soomaalida ee ku soo dhaweeyay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, isagoo afhayeenka madaxweynaha Somaliland ka qaybgalayo xuska maalinta qoomiyadaha Itoobiya oo markii ugu horeysa lagu qabanayo dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley oo horkacaya maayarka magaalada Gabiley, maayarka degmada Togwajaale ayaa iyaguna halkaasi kusoo dhaweeyey, iyadoo ay taariikhda abid noqonayso markii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweyne ka socda dowladda Somaliland ay ku kulmaan xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, taasoo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u noqonaysa taariikh dhaxalgala oo wax ku ool ah, islamarkaasna uu nasiib u helay in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ugu sasarisay Itoobiya ay ku kulmaan farantiyeerka, iyadoo laga qayb galaya xuskii ugu horreeyey ee qoomiyadaha dowladda Itoobiya ay ku qabato dowladda deegaanka Soomaalida. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Muxidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, Gabiley.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey shirkad caalami ah oo ku guulaysatay diiwaangelinta codbixiyayaasha dalka. Shir jaraa'id oo waafayeenka komishinku ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu umuurtaasi ku faahfaahiyey.
Waxaana warkaasi inoo haya wariye Cabdi Almis.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntooda waxa ay ka dhawaajiyeen gebagabada bilowga diiwaangelinta oo mar labaad dib loo bilaabayo dalka Somaliland guud ahaanba. Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Maxamed Axmed Xirsi Geelle, oo warbaahinta kala duwan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in komishanku kulamo kala duwan uu la yeeshay deeqbixiyaasha, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, islamarkaana ay isla afgarteen in dib loo bilaabo lana howlgeliyo shirkad ka qayb qaadata diiwaangelin dhammaystiran oo laga sameeyo guud ahaanba shacabka Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo uu sheegay in arrintan ay isla garteen guud ahaanba xisbiyada mucaaridka, isagoo soo dhoweeyey in hay-adani ama shirkadani ay qeyb muhiim oo laxaadle ka qaadanayso diiwaangelin dhammaystiran oo lagu kalsoon yahay oo laga sameeyo guud ahaanba waddanka oo dhan. Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, mudane Maxamed Axmed Xirsi Geelle, ayaa waxaa kaloo uu sheegay.
Sida u qaybsanayaan dowladdii qaranbixisha ka wada hadlaya oo qaarba in bay qaadaan, moogtahay, waa la kala badsadaa. Marka taa waxaan u jeeday dowladdii qaranbixisha ka wada hadli doonaa gala, laakiin waa in la helaa wixii ku baxayey iyo qorshihii dee maaragtay lagu gelayey, si aanay arrintu u noqonin kii 2008-dii maaragtay laga khasaaray oo kale aanay u noqonin, in aada loo darso. Waxaanu deedna ku bixin tartansiinay shan shirkadood oo caalami ah oo arrimaha diiwaangelinta ku takhasusay, oo mid ay tahay shirkad Ingiriisa oo ERIS la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah qolo la yidhaha International Organization for Migration oo imikaba wasaaradda daakhiliga la wada diiwaangelinta madaniga ah, oo iyaguna aqoon u limaa dalkan iyo Somalilandba. Waxaa ka mid ah qolo la yidhaha International Foundation for Electoral Systems oo caalami ah oo dunidooda ka qabta, inkastoona innaga inala shaqayn weli, haddana dunidooda bay ka qabtaan oo Afghanistan iyo maaragtay meelo fara badan bay kasoo sameeyeen. Waxaa ka mid ah iyana company South Africa ah la yidhaha Electoral Institute of South Africa. Waxaa iyaguna ka mid ah qolo la yidhaha Creative Associates oo Maraykan ah oo iyaguna biometricskii nimanka aada ugu takhasusay. Shantaas ayaan tartarsiinay, dabeedna way soo qorteen. Waxaan weydiinaynay Somaliland maxay u baahan tahay inay qabato si 2015-ka ay u hesho diiwaangelin heshiis lagu wada yahay oo lagu galo doorashada 2015-ka. Qiimahoodana way soo qorteen, fiigooda marka iyaga. Dabeedna shantii baan kala saarnay. Waxaa ku guulaysatay shirkadda la yidhaha Creative Associates oo Maraykan ah. Marka maxay qabanaysaa wey? Waxay qabanaysaa, way imanaysaa waddanka, waxay eegaysaa sidaynu diiwaangelin hagaagsan ay u samayn lahayn bay darsaysaa, qorshihiina way dhigaysaa. Intaas ma imika ahaan ku koobanta, imika ahaan intaas imika ku koobanta. Waxaa kale soo saaraysaa qiimaha ku baxaya inta uu yahay. Kolka waxay samayn doonaan hab keliya samaynayaan, saddex nidaam, saddex arrimood kala duwan oo la kala raaca ayay samaynayaan. Mid horta waxay samaynayaan waa tiro jecel lahay oo tio technologygii iyo computeradii oo dadka faraha laga dhigayo oo wejiga laga qaadayo oo maarata sawirkii la gelinayo oo sidii waagii hore aanay u dhicine dee si hagaagsan maarata ee loo qaado ayay maarata qalabka ugu dambeeya caalamka la isticmaalo inay kanaba qiimaheeda samaynayaan. Mar waxay samaynayaan ay leeyihiin Afrika wadamada badan baa jira oo technology ba isticmaalin iyo computer waxba toona, oo nidaam manual la yidhaha gacanta lagu qoro oo la sameeyo, kaana way eegaysaa qiimihiisa. Waxaa kale eegaya nidaam isku dhaf ah, labadaba in la isku dhaf. Saddexdaa option bay noo soo dhigayaan gebi ahaanba. Innagase waxaa inoo daran aynu u sheegnay waxa weeye in wax qabta ku celcelinta dadka dhowr jeer isdiiwaangelinaya.
Guddida heer qaran ee dib u dhiska waddada Ceerigaabo iyo Burco oo socdaalla ku maraya waddamada Yurub ayaa kulan ballaaran la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Sweden, iyadoo jaaliyadda reer Somaliland ay halkaasi kaga yabooheen Sweden ahaan lacag gaadhaysa $1 milyan oo ay ugu tabaruceen waddadaasi. Cabdikariin Dalmar ayaa warkani ka soo diray magaalada Stockholm ee xarunta dalkaasi Sweden.
Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa dhex maray guddigii madaxweynaha Somaliland u magacaabay qaadhaan ururinta heerka qaran ee loogu talagalay sidii loo samayn lahaa wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Guddiga iyo jahliyadaha Somaliland ayaa halkaa waxaa kasoo baxay in jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden markii ugu horreysay ay ku dhawaaqeen in ay kaga qayb qaadan doonaan qaadhaan ururinta loo sameynayo wadada weyn ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, inay kaga qayb qaadanayaan lacag gaadhaysa, islamarkaana ay soo ururin doonaan lacag gaadhaysa 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo farxad gelisay dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo guddiga qabanqaabada wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa halkaa ereyo mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey Afhayeenka guddiga qabanqaabada dalka Sweden, Ibraahim Aadan, oo halkaa martidii uga mahad celiyey safarkan ay ku yimaadeen dalka Sweden. Wafdiga iyo dadweynaha kasoo qaybgalay kulankan oo ay wejiyadooda ka muuqato shucuur wadaniyadeed oo aada u sareysa, islamarkaana ay ka go-an tahay in ay sameeyaan islamarkaana ay dhisaan wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer ee uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay wakiilka Somaliland ee dalka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed, oo halkaa kasoo jeediyey khudbado aada u qiimo badan oo ku aadan sidii looga qeyb qaadan lahaa guud ahaan qaadhaanka heerka qaran ee loo ururinayo wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Wasiiru dowlaha maaliyadda Somaliland, Mudane Cadaani, ayaa ka hadlay sidii uu shirkani u dhacay, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Wallahi waa Ilaahay mahadi, wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qurux badan una fiican, laakiin wax wanaagsan baa ka soo baxay. Wax runtii aan filaya dee inay jahaliyada Somaliland meel kastay joogaanba ay ku daydaan ayaa ka soo baxay. Khayrna way shaqaysteen, aad baan ugu faraxsanay run ahaantii.
Jahliyadaha aad u socotaan sida magaalada Oslo oo aad Ilaahay hadduu raalli ka noqdo kolley warkan markuu baxaya aydun Oslo ku sugan tihiin, iyagana maxaad filaysaa inuu kulankaasi noqon doono?
Wallaahi kulankaas waxaanu filaynaa inuu kulan weyn noqon doono. Norway aad baan ugu hanweynahay, waa dal lacag badan oo run ahaantii sovereign fund baa jira. Ugu yaraanta waxaanu ka filaynaa million dollarkii Sweden ay ku dhawaaqday inay ka badiyaan oo noo labalaabaan mooyaane inuu de horta ka yaraado marnaba reer Oslo ka fili mayno ama dee reer Norway. Waanu la hadalnay safiirka iyo dhowr qof waanu kala hadalnay Norway. Runtii wax lagu faanaa waxa weeye waxaad muuqata oo waddadan ay soo saartay Somalilandnimadu waxay tahay iyo dadka reer Somaliland duntooda waxay tahay iyo midhmidh dee hadallo layska meelahaas layska wadwaday iyo mooyaane, waxay ku tusaysaa dunta dadku inay dun runtii wacan tahay, ilaa Saylac ilaa iyo Laasqoray ay dadkii u kacsan yihiin sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen. Waddada Ceergaabana ay tahay taskii ugu horreeyey, waayo mashruuc noocan oo kale ah maynaan weligeenba maynaan de kumaynaan talagelin ama maynaan abbaarin. Waa miduu dee madaxweynuhu runtii ku taamayey.
Barnaamijkii ka dhacay magaalada Stockholm ee cariga Sweden oo ahaa habcaynkii caawa mid si live uga baxay telefishinka qaranka ayaa waxaa hambalya gaara iska le maareeyaha TV-ga qaranka oo runtii habeen iyo maalin u helana mar inuu telefishinka qaranka qeybaha Scandinavianka uu ka soo galay telefishinku isagoo live, qalabkiina uu halkaa uu ugu yegleelay. Dalmar, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, cariga Sweden.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo dalxiiska Somaliland ayaa ka warbixiyey halka ay marayso heerka taabagelinta siyaasadda dalka ee dhallinyarada Somaliland, sida uu warbixin umuurtaasi ku saabsan ku eegayo wariye Jacfar Axmed Bade.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo u waramayay telefishinka qaranka Somaliland, ayaa sheegay in muddo dheer ay soo socotay sidii loo taabagelin lahaa siyaasad cad oo ay yeeshaan dhalinyarta reer Somaliland, isla markaasina ay maanta marayso gabagabo. Agaasimuhu waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhaqangelkeeda u baahan tahay dhaqaale xoogan, isagoo xusay in wasaarad ahaan ay sameeyeen sanduuq dhaqaale iyagoo kaashanaya ganacsatada, deeqbixiyaasha, qurba joogga, dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimuhu mar uu ka hadlayey qorshayaasha dhow ee wasaaraddaasi waxa uu sheegay in sanadkan cusub ay qaban doonaan tartamo ciyaareed iyo barnaamijyo lagu dhiirigelinayo dhalinyarta reer Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiisku waxa uu ka hadlay siyaasadda wasaaradda ee ku aadan qabashada tartamo ciyaareed, waxaanu sheegay in cidda keliya ee qaban karto ay tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo u agmatay xukuumadda Somaliland, isla markaasina aanay xisbiyadu soo faragelin karin ciyaaraha iyo wixii la halmaalaa, balse ay ku darsan karaan wixii talo iyo tusaale ah.
Dadka shacbiga uma xil saara fulinta, laakiin waxa iyagoo wasaaradda ogeysiiyey oo la wada socdo oo wax laysla qorsheeyey way ka qayb qaadan karaan. Waanaan u baahanay gacantooda bulshada reer Somaliland ee kala duwan. Muwaadiniintuna xaq siman bay leeyihin. Hase haatee qofku markuu shaar soo xidho siyaasadeed ee uu xisbi siyaasiya yahay ee uu doonayo inuu hunguri siyaasadeed kaga jiro meesha, cidda markaa xilka haysaa Xaq bay u leedahay inay dee dib isaga joojiso. Awoodna uma leh, xaqna uma leh, umana wanaagsana. Waan uga degaynaa xisbiyada siyaasiga, dhiirigelin bay leeyihiin, tilmaamay leeyihiin, way ka hadli karaan dhibaatada dhalinyarada haysata, ciyaaraha way sheegi karaan, laakiin inay iyagu activitygii gacanta la soo galaan xisaabtu xaquma leh. Waayo dadku mandate umay siin iyaga. Xisbiyadu markay ay tartameen, ay xilka ku tartameen, Kulmiyaa dadku siiyey. Axmed Maxamed Xasan Silaanyo isaguna cid buu u xil saarta, waana waajib qaanuuniyo dee qarankan uu ku heshiiyey. Kaa cidda marka mandatekiisa laba baa arrintaa fulinaysa. Marka waxa weye garoomada iyo meelahaas waa meelo sensitive oo xasaasiya, dad kala duwan baa isugu yimaada, taageerayaal baa isugu yimaada, dhibaatooyin baa ka dhex dhici kara. Annaguba markaanu qabanayno qorshaanu ka yeelana, ammaankii baanu ka fikiraa, laakiin inuu xisbi siyaasi intuu iskaga soo dhex dhaco uu dadkii isu keenu ciyaarsiiyo, mas-uuliyadda ka dhibaatada ka dhalan karta ma qaadi karo mas-uuliyaddeeda.
Agaasimuhu ugu dambeyntii waxa ugu baaqay guud ahaanba bulshada reer Somaliland in loo soo jeesto dhallinyarta si looga badbaadiyo tahriibta, mukhaadaraadka iyo wax kasta oo dhaawici kara mustaqbalkooda.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko, ayaa shaaciyey qorshe howleedka dowladda hoose ay fulinayso bishan 12aad ee Disembar.
Meerka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga waramay dhammaystirka waxqabadka sanadka sii dhammaanaya ee 2013-ka. Waxaa meeyarku uu sheegay in bishan 12aad ee Disembar ay u qorshaysan yihiin in ay qabtaan qorshayaal horumarineed dhinaca dowladaha hoose ah, isagoo xusay in ay ku rajo wan yihiin in bishaasi ay u qabsoomaan waxyaabo fara badani.
Maanta halkan waxaanu shirka jaraa'id ugu qabanay inaanu waxqabadka bisha December halkan aanu idinka sheegno, oo ah dhowr qodob oo ah horumarka ah. Maalinta Salaasada ah waxaa shir isugu iman doona dhammaan xubnaha golaha deegaanka, iyadoo laba qodob lagu ansixin doono. Labada qodob oo ah shirkadaha qashinka oo si aad la wada socotaan dhibaato badan haya caasimadda barhkood, iyo xeerkii ganaaxa iyo ciqaabta qashinka ciddii waddo ku qubta, gaariga aan si fiican shirkaduhu u sharaacin ee muxuu ahaa qaada, xeerkii sanitationka oo dhan baylow golaha deegaanku ansixin doono oo maalinta Salaasada. Labadaa qodob baan hordhigi doonaa golaha deegaanka. Waxaa kaloo aan wax ka qaban doonaa iyo waddooyinka oo ah kuwii downtownka roobka iyo dhibaatooyinkii nageystay, badhna waa la sameeyey, ilaa toddoba waddo oo dib loo kabayana waxaanu samayn doonaa inta bishan December gudaheega oo shaqadoodii ay bilaabmi doonto beritoole.
Dhinaca kalena meeyarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa si rasmiya waxa ugu wareejiyey dhismaha bridge cusub oo laga hirgelinayo inta u dhaxaysa dooxa Boqol Jire, kaasi oo isku xidhi doona xaafadaha Ayaxtuu iyo degmada Ibraahim Koodbuur. Shirkadda Cali Warsame oo ahayd shirkaddii ku guulaysatay qandaraas ay bixisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Madaxda gobolkaasi Saaxil iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa kormeer ku soo maray dhismaha jidka Raalibul, sida uu warkani ku soo diray wariye Cabdisalaan Xariir.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay weheliyaan xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, isduwaasha wasaaradaha caafimaadka, awqaafta iyo arrimaha diinta, odayaal, aqoon-yahano, waxgarad iyo dad kale oo marti sharaf ah ayaa maanta kormeer ku soo maray dhismaha waddada isku xidha Berbera iyo deegaanka Raalibure, xeebta bari ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta halkaasi gaadhay iyadoo hawshu ay ka socoto dooxa weyn ee Biyo Guure oo ka mid ahaa caqabadihii ugu waaweynaa ee hortaagnaa isku xidhka xarunta gobolka Saaxil iyo dadka ku dhaqan deegaanada xeebta bari ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi hadalla ay ka jeediyeen ay sheegeen inay si weyn u soo jeedtay waddadu haatan dhismaheedu halkuu marayo, iyagoo ammaan iyo bogaadina u soo jeeday injineerada iyo howlwadeenada iyagu ku howlan dhismaha waddadaasi. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa sidoo kale waxa ay ka warrameen waddadaasi iyo ahmiyadda ay u leedahay isku xidhka dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada xeebta bari ee gobolka Saaxil iyo magaalada xarunta ah ee Berbera, iyo weliba dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Waxaana ay dadka reer Somaliland ugu baaqeen meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Ee qaadhaanka soo bixiyey, hadday Burco joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Berbera joogaan iyo hadday dibaddaba joogaan, waxaan leenahay wixii laydinka soo qaaday ee idinka soo gaadhay hordhaceedii waa kaa. Insha Allah waxaa arki doontaana iyadoo ay gaadiidku ay si fiican u mari doonaan. Waxay naqaanay iska daa gaari xamuule, gaadhiga yaray inaanu mari kari jirin dooxa, warafaad ku mari jiray.
Imikana siduu maraya waa arkaysaan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana watacaalana qabuul nooga yeelo. Dadkan waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan iyadoo gobolkan Saaxil uu shan gobol xal leeyahay. Waxay waddadani hormuud u tahay oo muftaax u tahay saddex gobol aynu odhan karnaa. Waxaan naqanaa dowga.
Hawshii halka ay marayso aad iyo aad bay noo soo jiidatay, aad bay noo farax gelisay. Sidii loogu talagalay si ka badanna way noogu socotaa. Taasuna waxaa mahadiisa koowaad leh guddida horumarinta waddada ee aan u xil saarnay ee gobolka Saaxil iyo Injineer Faarax oo nin technician ah oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo hawshiisa iyo la'aantii inaana hawsha noo suurto galsheen, suurtogeliyey in la qiimeeyo in waddada wixii problem lagu samaynayo.
Sidoo kale injineerka haatan isagu ku howlan dhismaha hawshaasi, Injineer Faarax, ayaa isaguna mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada warbixin ka siiyey waddadaasi iyo halka ay marayso. Dadka halkaasi ka hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah isduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo isaguna ka warramay waddadaasi iyo muhiimadda ay u leedahay dadka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Saaxil.
Iyada oo uu qalalan yahay oo ciiddu kacsan tahay iyo iyadoo ay laabqooyin tahay, kay doontaba ha noqotee, dariiqadii laga gudbi lahaa ayaa la wadaa. Ee taa weeye taynu iminka qalabkan aynu aragno iyo gaadiidkan iyo waxaan oo dham ay ka shaqaynayaan. Waxaa kale oo iyana jirtay lix
Wada gobolka Saaxil reer ma wado, ashkhaas kale oo qurba joogina ma wado. Waa waddo hormuud uu ka yahay guddoomiyaha gobolka iyo meeyarku si degmooyinka gobolkii xanibanuun loo furo.
Dhismaha waddada isku xidha Berbera iyo deegaanada xeebta bari ee gobolka Saaxil ayaa la filayaa inay door weyn ka qaadan doonto isku xidhka dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi iyo magaalada xarunta ah ee Berbera, dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dadka gobolada bari iyo kuwa ku dhaqan magaalada Berbera, iyadoo la ogyahay magaalada Berbera inay xuduudo la leedahay guud ahaanba shanta gobol ee waaweyn ee kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Awdal ayaa gaashaanka ku dhuftay in gobolkaasi lagu qabto waxa ay ugu yeedheen xisbiyada mucaaradka ahi shirka wadatashiga qaran, sida uu ku soo warramayo wariye Abubakar Xasan Caafi oo warkan inooga soo diray xarunta gobolkaasi ee magaalada Boorame.
Waxgarad, siyaasiyiin iyo dhallinyarada Boorama ayaa ka soo horjeestay waxaa loogu yeedhay in shir qaran lagu qabto magaalada Boorama, waxaanay cod dheer ku sheegeen inaanay ogolayn shir aanay xukuumaddu raalli ka ahayn in lagu qabto magaalada Boorama. Waxaanay dhallinyaradu cawaaqib xumo ku tilmaameen xisbiyada mucaaridka ee sheegaya waxaan sharcigu ogolayn inay sameeyaan. Waxaanaan arrintaasi uga diganaa bay yidhahaan cid kasta oo isku dayda inay shir ku qabato aanay xukuumadda Somaliland raalli ka ahayn magaalada Boorama. Waxaananu taageeraynaa bay yidhaaheen xukuumadda Somaliland iyo go'aankeeda.
War shir qaran waxa la yidhaah ma jiro. Shir qaranna waxa qaban karaa waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shirkaa qaran iyo waxaa laga sheekaynayana halaga tanaasulaan leeyahay, xisbiyada mucaaridka ka tanaasulaan. Waxaana wax nasiib darra ah lagu tilmaamo ah in yacnihii la ceebeeyo amba la yidhaahdo marwada madaxweynaha ayaa yacnihii Gabiley naga celisay. Waxaasi waa maxay? Waxaas ma wax maanta ay xisbiyada mucaaridka ay ku hadlaanba? Waxaa sugaya xisbiyada mucaaridka siday u hanan lahaayeen shacabkooda ay u hanan lahaayeen. Waar maanta waxaad dhalatay qarannimaa dhalatay, dowlad maanta hana qaaday ayaa dhalatay. Madaxweynuhuna maanta iyo marwadiisuna waxaa dhabarka weyn maanta Ilaahay ugu sameeyey waa wixii yacnihii khasaaro duulduul ee dadkooga ka soo gaadha inay iskaga xareeyaan.
Waxa weeyaan halkan waa hooygii nabadgelyada, hooygii balaayo maaha. Iyadaa Somaliland dhistay, iyadaa lugaha u taagtay, maantana balaayo inay geliso annagu uma baahnin. Waxaan leenahay qoladan ka hadashee le guddoomiyeyaashaan nahay labada xisbiyow, waar ha wareerinaan leenahay.
Meeshu waxay ahayd hooygii nabadda weeyaan, Somaliland halkii laga dhisay weeyaan. Waxa weeyaan bini aadmiguna hadduu kala garan waayo waxbaan qabanaynaa, marka qofku uu leeyahay horta waa inuu ka fikiraa waxa uu qabanayaa muxuu yahay, inuu isweydiiyaa qurxoon. Isma ay weydiin waxaan ay tahay ee ay leeyihiin waanu qabanaynaa. Waa nimankana dab bay wataan, dabkana in lagu ololay unbay doonayaana waxa ay ummadda ay u wadaana shir ay ku qabanayaan Booramana ma jirto. Mana ogolin Boorama inaan shir lagu qabto, maxay ahayde, xula daba la rooraya ma doonayo.
Xisbiyaashu waxay wadaan meel waa qoriga dabka le sidataan.
Ummadda ka daayaan leen.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada dalkana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, ayaa maanta u kala wareejiyey isduwaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka gobolka Sool, Maxamed Xasan Cali, iyo weliba isduwihii hore Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Sahal Barre. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka Naaw, duwayaal fara badan iyo weliba marti sharaf. Munaasabadda xil wareejinta ka dhacday xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Sool ayaa waxaa halkaasi uu kula hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, kula dardaarmay isduwaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Sool inuu Ilaahay xilkaasi u fudaydiyo, dardargeliyeen howlaha shaqo ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Sool. Isduwaha cusub ayaa isaguna ka mahad celiyey, wuxuuna u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda intii ay la soo shaqeeyeen, kana codsaday shaqaalaha ina sidii ay ula shaqeynayeen ay ula shaqeeyeen isduwaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee gobolka Sool. Dhanka kale, gudoomiyaha ururka haweenka nabadda gobolka Sool, Marwe Carfi Jaamac Cali, iyo qaar ka mid ah haweenweynaha magaalada Laascaanood ayaa shir ku yeeshay xafiiskooda, iyagoo baaq nabadeedna ka soo saaray colaado dhowaan ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Sool, iyagoo ka codsaday in loo gurmado dadkaasi ku barakacay dhibtii ka dhacday degmada Taleex ee gobolka Sool oo khasaare naf iyo maalba ka soo gaadhay deegaanka gobolka Sool. Waxaana haweenka gobolka Sool ku dhaqan cambaareyn iyo weliba eed u soo jeediyeen maamulka Puntland oo ay sheegeen inay iyadu ka dambeysay xasuuqa ay u geystaan dadka reer Taleex ee gobolka Sool.
Saaka halkan waxaanu ka diraynaa baaq, waxaanu ka diraynaa tacsi. Tacsidaa aanu dirayno waxaa nooga dambeeya waxa weeye baaqii nabadda. Tacsida waxaanu u diraynaa dadkii dhibaatadu ku gaadhay Taleex, dhalinyaro iyo waayeel, waxgarad, odayaal, haween, dalka kac. Waxaanu u diraynaa tacsi lama ilaawaana. Nabaddu wax lagu cayaara ma aha. Nabadda qoys ma leh, nabadda qabiil ma leh, nabadda laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah intay tiraahdaa leh.
Uunbaa ku kala jiro. Waxaa laysku waxay maxay tahay laysku anafoonaya waxa weeye shaadh la sito. Mid walba midna nagama go'o, mid walba nabadgelyaanu la rabnaa inuu isnabadgeliyaan, inay mid walba danihiisa isagoo wata ay nabadgelyo bixiyaan dadka reer Taleexna.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa waxa uu soo bandhigay qalab cusub oo dhinaca indhaha oo laserisa, kuwaasoo lagu talagalay in bukaanka la geen jiray dalalka dibadda Hargeysa gudaheeda lagu dabiibo. Dr Maxamed Axmed Shin oo ka mid ah saraakiisha cisbitaalka Manhal waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixinayaa qalabka cusub oo loo tababari doono dhakhaatiir dhallinyaraha, isagoo ka hadlaya qaabka iyo nidaamka ay u shaqayn doonto qalabka cusub ee laysariska. Waxa uu yidhi:
Maanta waxaa runtii noo sharafa annagoo furayna qalab cusub oo loo keenay qaybta indhaha, kaasoo aan dalka hore oolin, markii ugu horreysana ay tahay qalabkaa la keeno, qalabkaasoo wax weyn ka taraya daryeelka caafimaadka indhaha. Halkan waxaa nooga muuqda argon laser ama green laser oo ah loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunka macaanka ama sonkorta. Xanuunkan sonkorta saa la socotaan, qofku markuu ilaa 15 sannadood qabo, waxaa dhaca retiinaha ama shabakadda aragga ayaa waxay samaysaa nabaro badan bay samaysaa oo ku samaysma, dhiig baa ku furma, dhibaatooyin fara badan baa gaadha, kuwaasoo keeni kara qofku inuu u indhabeelo. Diabetic retinopathy ayaa la yidhaahaa. Mashiinkan kale waxaa la yidhaahdaa YAG laser. YAG laser isna waa nooc kale oo laser ah. Isagu wuxuu ka taraa qofka marka la qalo, caadi ahaan cataract laga qalo ama caad laga qalo, waxaa dhici karta sanado dhowr sano kadib, 2 sano, 3 sano ilaa 5 sano kadib, in caad labaad oo xuub labaad inuu soo fuulo oo caad labaad oo meesha yimaado. Caadka labaad marka annagu hadda qaliin dambeanu ku celinaa qofkii oo qofkii dhibaato kale maaragtay riski keeni kara, laakiin mashiinkani wuxuu fududaynaya arrintaa. Qofkii halkaan la fadhiisanaya, kursigu fadhiisanaya, dhakhtarkiina halkan soo fadhiisanaya, isagoo fadhiya ayaa xuubkii laga qaadayaa, oon qaliin gelin oo wax kala gelin ayaa laga qaadayaa, isagoo caadi oo markii hore isagoo waxba arkan buu soo gelayaa, isagoo argiis fiican yahayna ilbaabka oo ka baxaya insha Allahu tacaala.
Iyadoo ay taariikhda tahay markii ugu horeysay degmada Togwajaale gudaheeda laga hirgeliyo dhismaha wadda laami ah oo in ka badan 21 sano oo ay dadweynaha reer Wajaale ku riyoonayeen in mar uu wadda laamaya ay ku arkaan gudaha Wajaale, ayaa ay maanta noqotay maalin taariikhi reer Wajaale u noqota oo loo dhiso dhismaha laamay jid ah oo guud ahaanba dhex mara Suuqyada waaweyn ee magaalada dhoobeyda ah ee degmada Togwajaale. Guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo ugu horeynba ka warbixinaya dhismaha wadooyinka degmada Togwajaale ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Laba arrimood oo mucjisa ayaa halkan maanta aanu kaga hadlaynaa. Waa midda koowaade, iyadoo oo maanta jayg iyo gaamurkii aanu dhignay magaalada Togwajaale aanu ugu horreeyey. Waa arrin taariikhiya. Madaxweynaha Kililka Shanaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkaasi ku kulmay, soo dhoweyn fiicanna loogu sameeyey, si fiican ay u dhacday. Dabeetana waxaa loo gelbiyey magaalada Jigjiga. Hadalka waxba sii badin mayno qolooyinkiinani.
Uqaasha, waxgaradka, odayaha dowladda hoose degmada Togwajaale iyo dadweynaha u tiro badan ayaa soo dhoweeyey dhismaha laamayda ee maanta laga hirgeliyey degmadaasi Togwajaale, iyadoo xukuumadda garwadeenka gaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka go-an tahay hirgelinta iyo dhiirigelinta wadooyinka Somaliland. Waa Nimcaan Deergibay, TV Qaranka, Gabiley.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada dalkana.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta konteynar mucaawimo kala wareegay ururka wadaniga ah ee Sado. Konteynerkaasi ku deeqay urur kale oo magaciisa layidhaha Italian Humanitarian Group ayaa la sheegay inuu isugu jiro qalab caafimaad iyo mid waxbarasho. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ka hadlayay munaasabadii konteynerkaasi lagula kala wareegay dekada Berbera ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka kusoo deeqay konteynerkaasi, iyagoo mahadnaq iyo bogaadina usoo jeediyey ururka Italian Humanitarian Group iyo weliba ururka Sada ee lagu soo hagaajiyey. Waxaana ay sheegeen tallaabada inay tahay mid ku dayasho mudan, iyagoo dadka reer Somaliland usoo jeediyey in loo baahan yahay in dibudhiska iyo horumarka waddankooda laga qayb qaato.
Waxaan leenahay marka hore cid kastoo ka howlgashay, Ilaahay subxaana wa tacaala isagu maalinta qiyaamaha miisaankooda xasanaadkooda ha uu kordhiyo, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa qofka bini aadamkaa wuxuu doonaya gaarsiin kara.
Ciddii deeqdan soo gaadhsiisay degmada Berbera ama isuduwa qaybta caafimaadka iyo waxbarashada oo ah konteynerkan alaabta ku jirto, ururka AXA iyo humanitarian Italian oo iyaguna.
Koowaad ay inoo timaado, mar horena waa inoo timi oo dhakhtarka Hargeysa iyo waxbarashada gobolka ayaa loo qaybiyey. Markii labaad ayaa iminka maraysaa aan halkan ka saarno. Waxay inooga timi waddanka Talyaaniga, waxaa soo process gareeyey urur.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa deeqdaas iyaguna waxa ay ku sii wareejiyeen isduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo weheelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada Balligubadle ayaa maantaasi kulan howleed ku qabtay, iyaga oo ka hadlaya waddadaasi isku xidha magaalada Balligubadle iyo caasimadda Hargeysa. Sidii loo tilmaamay, waxaanu ka hadlay gudoomiyaha gobolku, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waddadaasaanu dadka masaakiinta dhibayna ugu dhisaynaa wixii howlahaas taasaan ugu kaliftay. Dadkuna waa inay ilaashadaan dalkooda, dadka gobolka joogaana waa inay gobolkooda ilaashadaan. Waxa weeye dadka howlaha ka shaqeeya ee dilaaliinta ah ee magaalooyinka isaga dabqaada ee waxyaabaha aynu isla garanaynoo ka shaqeeya ee marba yidhaha gurubbaa meel la gelinayaa, ha ka digtoonaadaan. Waxaan leeyahay ha feejignaadaan. Dadka noocaas oo kalea looma baahna. Dantii guud ishaa lagu hayaa, waddadaasaa la gelinayaa. Wixii dan guud ee dhulba ka soo baxda, wixii magaalada ka soo baxda gudaheeda, xafiisyada dowladda la dhisayaa baa la gelinayaa, ishaasaa lagu hayaa. Baloon meel u baxayaa ma jiro.
Waxaa ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Gure iyo Imaan Jaamac iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waxaana uga digeen cid kasta oo dhulkaasi lagu talagalay waddada in lagu sameeyo faragelisa inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Halkan aan joognaa maanta waxa weeyaan Qalax oo aan hawl ayaamahan baan ka wadnay in hawl qorshayna, taasoo ah beerihii aan anugu cashuurta ka qaadi jirnay gobolka Hawd haddaanu nahay ayuun baanu qorshaynaynaa. Waxaanan u qorshaynaynaa yacni si aan uga looga helo dan guud. Waxaanan ballan qaadaynaa wixii dan guuda ee ka soo baxa in waddada aanu ku samayn doonno haddii alla idhaahdo, oo aan meel kale aan marin, oo weliba guddida gobolka loo soo sameeyey ee waddada u xil saaran inay naga guddoomaan wixii dan guuda ee ka soo baxa waddanka aan qorshayno in lagu sameeyo waddada.
Axmed Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Hawd.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunteeda magaalada Hargeysa.
Warkan waan idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Taniyo intii igala qayb qaadatay, intii mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.